Tusaalahan ayaan haysanay oo ka koobnaa piecewise functionka f of x inay ka kooban tahay formulada tan 3 minus x, x markay ka yar tahay 2, iyo x all over 2 plus 1, x markay ka weyn tahay 2. Marka labadan formulaan kala haysanay waxaan dhahnay waa piecewise function. Marka graafkiisana saas ayuu soo baxay. Marka graafkanaan haysanaa y is equals to 3 minus x, x markay ka yar tahay 2, x markay ka weyn tahay 2 na graafkan kale ayaan haysanaa y is equals to x all over 2 plus 1. Marka hadda waxaan halka rabaa inaan raadino limitka f of x. Ma heli karnaa x markay u socoto 4 from the negative direction? Marka limitka f of x, x markay u socoto 4 from the negative direction, marka waa 4dan dhankanaan uga imanaynaa from the negative directionka. Marka limitkeedu muxuu noqonayaa? Dabcan markaan uga imanaynaa dhankan, waxaan isticmaalaynaa formulada tan kore oo ah y is equals to x all over 2 plus 1. Formuladaasaan isticmaalaynaa. Marka waxay noqonaysaa limitkan soo qaadanaynaa, x waxay u jeedaa 4 from the negative direction. Marka f of x ten wuxuu noqonaysaa x all over 2 ayay noqonaysaa plus 1, soo maaha? Because formulada graafkan waxa weeyaan x all over 2 plus 1. Marka toos un baan u substitute garaynaynaa. Marka hadda waxaan ka rabaa limitka x all over 2 plus 1, x markay negative 4 u socoto. Marka toos un baan u substitute garaynaynaa. Marka waxay noqonaysaa booskii x un baan 4 gelinaynaa. Marka waa 4 all over 2 plus 1. Marka 4 all over 2 waa iska 2, 2 plus 1 na waa 3. Marka limitka f of x, x markay u socoto 4 from the negative direction kan waxaa weeyaan 3 weeyaan, waa 3 somewhere there, 3 weeyaan somidan garan. Marka part c, questionkiisi part b giisa kale ama partkiisa labaad, waxaan ka rabaa limitka f of x, x markay u socoto 4 from the negative, from the positive direction. Limitka x markay u socoto 4 from the positive direction, marka waxay noqonaysaa from this other direction, limitka from this other direction kan dhankan waan keenay waa from the negative direction, waxay noogu soo baxday 3. Marka x markay u socoto 4 from the positive direction oo limitka f of x, marka f of x ten waxay noqonaysaa isla t un bay noqonaysaa, isla functionka kore, because markaan dhankan uga imaano formuladan isticmaalayna waxay noqonaysaa y is equals to x all over 2 plus 1 ayay noqonaysaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa limitkeena kan, x waxay u socotaa 4 from the positive direction, f of x teena marka waxaa weeyaan waa x all over 2 plus 1. F of x teena waa kaas. Marka waxaan leenahay keliyata hadda toos un baan u substitute garaynaynaa, booskii x un baan 4 gelinaynaa. Marka waxay noqonaysaa 4 all over 2 plus 1. Marka 4 all over 2 waa iska 2, 2 plus 1 na waa 3. Marka waa aragtiin limitka f of x, x markay u socoto 4 from the positive direction iyo limitka f of x, x markay u socoto 4 from the negative direction, labaduba waxayna siinayaan one value, because labadoodaba waxay isticmaalayaan hal formula, hal formula. Sida examplekii hore oo kale ma aha, ay isticmaalayeen different formulas. Marka haddaan dib idin xasuusiyo, videogii hore ayaan ku tusay limitka f of x, x markay hadda two u socoto kale, two markay u socoto kale, waa aragtiin waxayna siinaysaa two different formulas. Marka two markaan uga imanayna dhankan, waxaan isticmaalaynaa, markii looga imanayo dhankan waxaa la isticmaalaya graafkan hoosta u socda. Markii dhankan looga imanayna waxaa la isticmaalaya graafkan dhankan u socda. Marka waad aragtiin laba limit oo kala duwan bayna siinayeen.
That's why the limitka f of x x markay two tahay lama yaqaano. Laakiin limitka four markii laga hadlayo four, waxa weeyaan one value ayuuna siinayaa, because labadoodaba, labada dhinacba markii looga yimaado hal formula ayaan isticmaalaynaa. Marka limitka x markay u socoto four, limitka f of x x markay hadda four u socoto without any negative iyo positive midna ahayn, marka waxaa weeyaan waa iska three, because labadii one sided limit ba waxayna siiyeen three. Marka limitka f of x x markay four u socoto waa three.